Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Bismillaahi raxmaan raxiim. Walaalaha gargaarka agoonta iyo daryeelka bulshada, maanta waxaan joognaa mar kale iyo isbitaalkii. Dhowr qofoodaana loo fiiqayaa. Qofkan waxaa sadaqaystay walaasheen Jawaahir Xuseen, in Ilaahay caafimaad taama siiyo. Dadku way badan yihiin, khayrku wuu badan yahay, sadaqadu way badan tahay, dhan walbay nagala qayb qaataan walaalahaas gargaarka agoonta iyo daryeelka bulshada. Maama, waxaan jeclahay gabadhaas xanuunsan inaad iigu ducaysid. Aamiin. Waa gabadha indhaha inii fiiqday, Jawaahir Xuseen la yiraahdaa. Waa gabar maarata khayrka jecel oo muxsinada. Waxay jeceshaha marka hooyo in loo duceeyo, aaday u xanuunsan tahay, inuu Ilaahay caafimaad taama siiyo. Aamiin, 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 aamiin. Way xanuunsan tahay, Ilaahay caafimaad taama ha siiyo. Waa iska wajacsan tahay. Waxa waay khayr kuwa badan yahay, inuu Ilaahay khayr liibaan siiyo gabadhaas walaasheena isha ku fiiqda. Waxaa la yidhahdaa Jawaahir. Caafimaad taama Ilaahay ugu barinaynaa. Ducadaas maaragtay maamada u ducaysa in walaasheen Ilaahay u aqbalo. Khayrku waa badan yahay, khayrka Ilaahay uu siiyo. Aamiin hooyo, aamiin, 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 aamiin. Ilaahayow rabbiyo raxmaano caafimaad aan ugu barina. Aamiin, aamiin, aamiin. Maamada waa kuu ducaysay. Waxaan leeyahay walaasheen Jawaahir caafimaad taama Allaha siiyo, waxay jeceshaho janno ugu horeysana Allaha siiyo, ducadaasna Ilaahay ha u aqbalo insha Allah. Bismillaahi raxmaan raxiim. Walaalaha gargaarka agoonta daryeelka bulshada, maantay waxaa noo suurtagashay dhowr qaliin. Alxamdulilah, waa ugu guuleysanay. Waxaan leeyahay walaalaha khayrka badan ee gargaarka agoonta, wax khayr badan Allah idiin dhiibo. Maamadan waa maamo asaa u saaran yahay, haddana maaragtay aan magaalada dekanayn. Waxaa labada indhood ku sadaqaysatay gabadheena yarta ah Xanaan. Waxaan leeyahay Xanaan, habar yar, eedo, soo barbaar, shar Allah kaa celiyo, waxaad jecesha Allah ku siiyo, waxbarashada iyo maaragtay dhan walbaba heer Ilaahay ha kaa gaarsiiyo, oo waalidiintaada Allaha maaragtay dembi dhaaf Allah siiyo, adduun iyo aakhir waxaad jeceshihiin qoyskaas Allah ugu bishaareeyo. Maama, iigu ducey gabadhaas Xanaan yariisay ee labada indhood maaragtay kugu sadaqaysatay. U ducey maama.
Muraadkaada Allah kuu sahlo. Ilaahay meeshii oo Ilaah kaa siiya, Ilaaha Allah ku siiyo.
Aamiin. Cunug yar waaye.
Yaraa tahay, Ilaahay wax khayr Allah ku siiyo. Allah si anigu kuso dhees, Ilaahay Allah kuu kaso. Ilaahay wax khayr Allah ku siiyo. Waa ku duceyn gabarteeya, Ilaahay muraadkaada Allah kuu sahlo.
Maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah. Allah waa aqbalo.
Asaaya ii fuulo, ilma igu xariiraan, wax ma mahaasti. Ilaahay muraadkaada Allah kuu sahlo.
Aamiin.
Ilma yara igu xariiraan, wax iga rabaan.
Aamiin.
Oo aabood iga dhinteen.
Maamada waxay ii sheegtay intuusan maarata odagu ka dhiman ka hor in iyadu ilmaha u xamaalan jirtay, baahi darteed maarata indhahaasi sidaas u noqdeen. Alxamdulilah, haddana gabadhaas yar Ilaahay usoo adeejiye. Waxaan leeyahay Xanaan, farxaddaas maamadaas maarata Ilaahay ha kuu dhaliyo, ducadeeda Allah ha kuu dhaliyo, wax khayr badanna Allah ha kuu dhiibo insha Allah. Aamiin, aamiin, aamiin.
Khayr Allah siiyo gabaryaal. Ilaahay wax khayr anigu adoo filheen Ilaahay Allah ku siiyo.
Aamiin, aamiin.
Allah kuu soo dhiibo.
Aamiin yaa rabbi, aamiin. Billaahi min ashaytaan rajiim. Walaalaha gargaarka agoonta iyo daryeelka bulshada, waxaan joognaa maanta qaliinkii indhaha. Waa ka xumahay gabadheenan xanuun ahaa, Ilaahay caafimaad taam ha siiyo. Maama, noogu duceeyey gabdhahaas gargaarka agoonta iyo daryeelka bulshada oo isha inii fiiqeen.
Khayr asiib iiga soo qaadi.
Aamiin, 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 aamiin. Maamadan waa maama asaa u saaran yahay. Walaalaha gargaarka agoonta iyo daryeelka bulshada, waxaan idin leeyahay ducada ee idiin duceysay Ilaahay caafimaad taam dhammaan ha idinku siiyo, muraadadiina Ilaahay ha sahlo. Ma aragtay dadka qaarna xanuun waa xanuunsan yihiin, qaarna ma aragtay waaba siday u dhasheen oo ayna soo kari karin maahan oo uu raaduceeyo. Waxaan idin leeyahay ducadaas Allah idiin aqbala insha Allah. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Walaalaha khayrka badan, maamooyinka khayrka badan, gabdhaha khayrka badan, gargaarka agoonta daryeelka bulshada, waa qofkii labaad oo walaasheen Intisaar ay qaadatay. Waxaan leeyahay Intisaareey, wax badan oo barakale Allah kuu dhiibo, midigtaada waxay soo haabatay ma weyso, malaagyadu ha kuu qadmeeyeen, owlaadda Allah kuu xafido, shar shaydaan Allah kaa xijaabo. Walaal macaan, waxaan jeclahay inaad gabadhaas walaashay igu duceysid.
Khayr Allah siiyo.
Aamiin.
Shaytaanka Allah ka xijaabo.
Aamiin.
Aaminta sii malaaga Allah ka dhigo.
Aamiin.
Annagana muuminka jibalaha.
Maasha Allah, maasha Allah. Aamiin, aamiin, aamiin. Intisaar walaasheen oo kamid ah gargaarka agoonta daryeelka bulshada, ducadaas maaragtay walaalkaas muslimka ah oo Soomaaliga ah uu kuu duceeyo, Allah kuu aqbala baayo insha Allah.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Waa mar kaleete iyo walaalaheenii ee maaragtay khayrka badnaa ee sadaqada bixinayay, khayraad ha badnaato, gacantooda ayna soo gaaraysay. Waa walaalihii gargaarka agoonta iyo daryeelka bulshada. Gabdhahaas khayrka badan waa maamooyin isku tegay, waa maamooyin cid ay yaqaanaan aysan jirin, waa soomaalinimo ay ka damqadeen, islaamnimo ay ka damqadeen. Maamooyinkeenaas khayrka badan ayagaa indhaha u fiiqay. Waxaan leeyahay gabdhaha khayrka badan ee gargaarka agoonta iyo daryeelka bulshada, mar walba sida adiil iyo how noola garab taagantihiin, Ilaahay idinkuna wax khayr qaba ha idin siiyo. Maama, iigu duceey gabdhahaas khayrka badan ee isha igu fiiqay.
Allah siiyo.
Aamiin.
Wax khayrka adduunka Allah ku qabto.
Aamiin.
Ilaahay baas Allah ku qabto.
Aamiin.
Waalid raxmad Allah ku
Aamiin, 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 aamiin. Maamadaas ducada idin duceysay Allah idiin aqbalo. Walaalaha khayrka badan, gabdhaheena khayrka badan ee gargaarka agoonta iyo daryeelka bulshada. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Waa qofkii labaad oo ay u fiiqday walaasheen Muna Axmed Muuse. Waxaan leeyahay Muna, khayrkaas aad ugu soo degdegtay Allah kugu soo dedejiyo waxaad jeceshahay. Owlaadda Allah kuu xafido, shari shaydaan Allah kaa xijaabo, waxaad jeceshaho janno ugu horeysa Allah ku siiyo. Ducadu waa badan tahay, Ilaahay ha kuu badiyo wax khayrka badan. Allah wax walba kula kulmiyo oo khayr ah, shar iyo shaydaan Allah kaa xijaabo. Maama, waxaan jeclahay inaad iigu ducaysid maamadaas ee isha kuu fiiqday. Aamiin.
Muraadkeedna Ilaa uu sahlo, qofka soo dhiibtan waa wax Ilaahay gacantiisa wax khayr qabta Allah siiyo.
Aamiin yaa rabbi, aamiin yaa rabbi, aamiin yaa rabbi. Ducadaas Allah u aqbalo walaasheen, idinkana ishi indhihiina nuur Allah idiin saaro insha Allah. Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Walaalaha gargaarka agoonta iyo daryeelka bulshada, waa anigii oo mar kale idinku soo laabtay. Maamadan iyo maamadan kale waxa ay ka mid yihiin dadka nasiibka u yeeshay in maanta isha loo fiiqo. Waxaa sadaqaysatay oo bixisay walaasheen Sacdiye Axmed Sabriye. Labana waa iyada dhiibtay, labana dad ay wakiil ka tahay. Waxa aan leeyahay wax badan oo barakale Allaha ku siiyo, owlaada Allaha kuu xifdiyo. Maaragtay ducadu waa uurka farxadda dadkaas aad la qaybsanaysid oo maaragtay aad keentay adigaa sababteeda lahaa. Waxaan leeyahay wax kaa farxiya adna Allaha ku siiyo, muraadkaada Allaha kuu sahlo. Maama, waxaan jeclahay gabadhaas inaad igu duceysid. Sacdiye Axmed aa la yiraahdaa, iyadaa maaragtay ishaynay fiiqday. Aamiin, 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 aamiin. Maamada xoogay waa iska dadku waxa waaye markii maaragtay cirbada isaga jirto. Waxaan leeyahay walaasheen muraadkeeda Allah u sahlo, ducadaas loo duceeyena Allah u aqbalo insha Allah. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Walaalaha gargaarka agoonta daryeelka bulshada, waxaan idin leeyahay khayrka maanta aad kulmisateen barakooba, wax khayr Allah idinla kulmiyo. Walaasheen Muna Axmed aa dadkan maaragtay, Muna Axmed Muuse yaa dadkan afar ka mid ah maantay sadaqaysatay Sweden. Waxa aan leeyahay Ilaahay wax khayr lah kula kulmiyo. Walaashaas waxa ay noo soo marsiisay walaalaha gargaarka agoonta iyo daryeelka bulshada. Waxaan leeyahay Muna, wax khayr leh Allah kula kulmiyo. Afar ka mid ah dadkaas ayaad indhaha u fiiqday. Maama, waxaan jeclahay inaad igu duceysid gabadhaas walaasheena heshay nii fiiqday.
Ilaahay inay gacanta ku hayso Ilaahay ka dhiga, Ilaahay ugu duceeyo.
Aamiin yaa rabbi.
Cadow Alla ma tuso.
Aamiin.
Khayrka iyada noola soo jeclaatay, khayrka ka badan Allah ha siiyo.
Aamiin yaa rabbi, aamiin yaa rabbi. Aamiin yaa rabbi.
Miskiin waa Allah iyadana Allah u kaalmay, waana u kaalmaysa Allah u kaalma ugu duceynayna unuga.
Aamiin yaa rabbi, aamiin yaa Aamiin.
Cadowna Alla ma tuso.
Aamiin.
Cadaawada Allah ka qabta, gacanta koraysana Allah ka dhigo.
Aamiin yaa rabbi, aamiin yaa rabbi, aamiin yaa rabbi. Ducadaas walaashan Allah u aqbalo. Waxa waaye aqbal ijaab Allah ugu dhigo. Waxay noo soo marsiisay walaalaha gargaarka agoonta daryeelka bulshada. Waxaan leeyahay dhammaantiin ducadaas Allah idiin aqbalo. Bismillaahi raxmaan raxiim. Walaalaha gargaarka agoonta daryeelka bulshada, maamadan waa maamo xanuunsan, sokorana ku kacsan. Waxa waaye waxa ay ka mid ahay dadkii maanta isha loo fiiqay, dadkii xalay cirbadda lagu bilaabay ku jirtay. Alxamdulilaah. Waxaa sadaqaysatay walaasheen Intisaar BK. Waxaan leeyahay Intisaar, khayrka kuusoo degdego. Maamadu way xanuunsan tahay, sidaasay afka maaragtay ay u kala qaaqaadaysaa, maaragtay marna umru wadaa. Ilaahay wax khayr badan Allah kuu dhiibo. Sida aad Intisaar ee walaalay macaan uga qayb qaadanaysid dhafiiqista ceelashii, waxaan ku yidhi agoontii, Ilaahay khayr badan ha ku siiyo. Kaalin libaax lahaad ka qaadatay. Uuraa duceeyo abaayo, afna duceeyo. Nasiibku wuxuu noqday maamadaanu naga xanuunsan inaad maaragtay adigu qaadatay. Ilaahay wax khayrla Allah kuu dhiibo, wax badan oo barakale Allah kuu dhiibo. Adduun iyo aakhiraba waan kuusoo duceynaynaa insha Allah. Ilaahayna ducada ha kuu aqbalo abaayo.
Maasha Allah, tabaaraka Allah. Walaalaha gargaarka agoonta iyo daryeelka bulshada, waa anigii, waa idinku soo noqday. Waxaan leeyahay Ilaahay wax kheyr badan Allah idinla kulmiyo. Maanta maaragtay dadkan meesha isugu yimid ee ku kulansan sababteeda idinkaa lahaydeen. Wax kheyrle Allah idin siiyo, muraadkiina Allah idin sahlo. Walaalaha gargaarka agoonta iyo daryeelka bulshada waa dad isku tegay oo kheyrkaasi ku walaaloobay. Walaashan Sacdiye Axmed waxay ka mid ahayd dadkii maanta ka qayb qaatay nafiiqaas. Afar qofood ay ahayd, laba ay iyadu dhiibtay iyo laba ay maaragtay iyadu dad ay wakiil ka tahay. Waxaan leeyahay Ilaahay wax kheyrla dadkaas hala kulmiyo sadaqada dhiibtay. Walaalaheenaas maaragtay magacaas isugu yimid ee sadaqada isugu yimid ee gargaarka isugu yimid, Ilaahay shar shaydaan Allah inka hayaan leeyahay. Waxaan jeclahay maama inaad igu duceysid gabdhahaas maaragtay ishaynay fiiqeen maanta oo mar walba idinla qaybsado ee dhib iyo dheef waxaad ku jirtaan.
Insha Allah Ilaahay
Aamiin.
ku rabaan Allah siiyo.
Aamiin yaa rabbi.
Khayr badan Allah u waafajiyo.
Aamiin.
Aakhiradooda Allah u
Aamiin, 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 aamiin. Allah u aqbalo walaalaheen. Aamiin. Walaalaheen ducadaas Allah u aqbalo. Intaasi inka badanna waxa waaye masaakiintu way ogaayeen siday u garab taagneedeen, u garab taagnaadaan leeyahay insha Allah. Ducadaasna Allah idin aqbalo.